Sooriyadii 500 ahayd ee 100 nimanka wada sooriyada loo celin jiray ee wiilasha wada qaybsan jireen ee maxaan ku dhahday inta kale odayga iyo islaanta iyo cidda loo qaybin jiray, oo aynu ka dayno haleeleeda iyo culayska iyo dhibaatada keenaysa caqabadda, caqabadaasna ay ka dhalanayso in burbur iyo macsi ay ku rarto. Qodobka saddexaad, sidii qoladii iga horeysay ay sheegtay, waxa weeyaan baabuurta la yidhaahdo fududaysa dhibaatooyinka. Waxaa ka mid baabuurta la yidhahdo bajaajta. Hadda waxaad ogaataan baabuurta la yidhahdo bajaajkana 60% dumar baa leh. Taa ma ogtihiin? 60% dumar baa leh. Isla eenagii bay mar labaad lagu soo noqonaysaa. Markaase waxay siisanaysaa $3,000. Markaasay odhanaysaa, eedda, hameenkii waxaad ii soo xareysaa 10,000. 10,000kii iyada oo maxaan ku dhahdaa hameenkii $10 iisoo xaree. $10 markuu usoo xareeyo, 3,000 ee dollar ay siisatay iyadoo oo aan dhammaanin oo aan ku soo noqonin bay bajaajtaasi burburaysaa. Waxyaabaha ugu faraha badan ee gabdhaha dumarka deynta loogu yeesho waxaa ka mid ah, dumarku waxay u yaqaanaan shaqada dhaqdhaqaaqay u yaqaanaan, laakiin ma eegaan incomeka iyo outcomeka ma eegaan. Haddii aad 3,000 aad siisatay oo iyadoo 2,500 kaa soo gashay oo maxaan ku dhahdaayey gurigaagii kaa fasahday oo wiilkii ilaahay bajaaji kuu waday uu gabdhahaagii bartay oo cayladaadii bartay oo hameenba mid meel ku xumeeyey oo 10 jeer bajaajtaadii dhibaato lagu sameeyey oo 10 jeer macsi lagu qaatay, 2,500 ay kuu soo noqotay, ma khasaaraa tahay mise faa'iidaa tahay? Hal sana ii shaqaynaysa oo hameen walba $10 baa la ii soo xareeyaa bay odhanaysaa, kumana soo noqon hantideedii. Waa inaa burburtay. Biraha laga bedelo ma taqaano, spare partigeeda ma taqaano. Haddii la doono waxaa baabuurta waaweyn baa loo soo qoraya, maxaan ku dhahday, waraaqahooda la odhanaya. Markay tidhaahdo iikan warqadii aad spare partiga u tagtay, waxaa loo soo qoraya material uu gaari weyn leeyahay, saamaba taqaane. Waxaan leeyahay dumarka, joojiya bajaajada aad iibsanaysaan. Ilaahay wax dhaamo weydiista oo maxaan ku dhahday carruurteenna iyo gurigeennaba fasahaadkooda ka qayb qaadataa. Dibna u eega hantida aad gelinaysaan inay idinka soo baxday iyo idin kale idinkama soo baxayso. Inanka yar ee jaaniba kaa ah ee aan carruurtaada ka midka ahayn ee aadan dhalin ee gurigaaga baranaya hoos u eeg, ee aad gaadhiga u dhiibanaysa ee carruurtaada aad ka mid ka dhiganayso. Taasna waxaan leeyahay iyadana waxay nagu soo noqonaysaa mar labaad ciladeedii. Cilada saddexaad ee dhaqanka ah ee aad guryaheenna u baabi'isa ee cusbitaallada aan inta badan ku aragna waxaa ka mid a, maxaan ku dhahdaa, caa'iladii uu rasuulkeenu ka digay ee uu yidhi waa mowt. Gabdhaha diidana loo yaqaano gabdho xunxun inay yihiin, ina adeerka, ina abtiga, ina habarwadaaga oo guriga kugula nool oo adiga aan muxrim ku ahayn oo gabadhaada aan muxrim ku ahayn, oo haddaad diidana lagu odhanayo gabadh reerkii waxaa kusoo korortay gabadh xun oo aan caa'iladda ogolayn. Caa'iladda sidaa saasaa ma aha. Caa'iladda wanaajinteedu sidaa ma aha. Gurigaaga fasahaadi ma aha, carruurtaada burburi ma aha, macsi isu horseed ma aha. Wiilaad habarwadaagaa dhalay ama adeerkaa dhalay ama adeerkaa dhalay bilaa garbasaar ku hormar ma aha. Gurigaagii ha ku.